Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxa ay uga hadashay xaaladda doorasho ee Jubbaland. Waxaase war-saxaafadeedkeeda ugu weynaa saddex qodob oo ay soo saartay oo kale ahaa in qaarkood ay tilmaamayeen inaysan dowladdu marna aqoonsan doonin wax kastoo aan xalaal ahayn ama sifo sharci aan ku imaanin oo doorashada Jubbaland ka dhaca ama ka soo baxa. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in shirweyne dib u heshiisiin oo Jubbaland ah la qabto. UN-ka ayaa sidoo kale caawar soo saaray. Marka horese qodobadii ugu waaweynaa war-saxaafadeedka wasaaraddu ay soo saartay waxay ku baaqday in dib loo eego oo la raaco oo lagu dhaqmo habraacyadii horey u soo saartay 25-kii Mey 2019 iyo 24-kii Julaay 2019. Dhammaantood oo aan la raacinna waxay sheegtay in baarlamaanka iyo sidoo kale shir guddoonka la doortayba aanay xalaal ahayn oo sifa sharci ah aysan ku imaanin. Wasaaraddu waxay saddexdii qodob ay soo saartay ay ka koobnaayeen in habraaca loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay aanay waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegtay in aan dariiq sharci ahi loo marin dhammaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegtay in doorasho kasta oo ku dhacda sifo aan sharci ahayn ama baalmarsan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, habraacyada doorashooyinka ee wasaaraddu arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu soo saartay aanay marna dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsan doonin, waxayna noqon doonaan, ayay tiri, nil and vote ama wax aan jirin, cod aan shaqaynin. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gabagabadii ee qoraalkeeda ku sheegtay: haddaba wixii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya aysan aqoonsanin waxay noqon doonaan wax aan sharci ahayn, islamarkaana aysan dowladdu marna u aqoonsan doonin wax lagu dhaqmi karo, iyadoo dignina u jeedaysay maamulka. Waxay kaloo sidaas darteed wasaaraddu ay sheegtay inay ka digayso khalalaaso iyo xasilooni darra ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku baaqaysaa in la qabto shirweyne dib u heshiisiin oo dhab ah oo ay ka qaybgalaan beelaha dega iyo bulshaweynta Jubbaland. Intaas ayaa ugu waaweynaa. UN-kana ama Qaramada Midoobey qoraal ay soo saareen hadda waxay u jawaabeen madaxa doorashooyinka Jubbaland ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland. Warqadaas waxay ahayd mid loogu jawaabayo warqadda hore ugu diray UN-ka, waxaana loogu mahadceliyey in uu aqbalay codsi Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ugu yimid ee ahaa in dib loo dhigo wakhtiga doorashada madaxweynaha Jubbaland ilaa 22-ka bishan Agost. Laakiin waxay sheegeen in aysan ku filnayn wakhtigaas dib u dhigista ah oo ay doonayaan in muddada intaa laga kordhiyo. Muhiimadda qoraalka UN-ka ayaa ahaa intaas oo keliya, in marka hore looga mahadceliyo guddiga in ay qaateen dalabkii Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ee ahaa in dib u dhigis lagu sameeyo doorashada madaxweynaha. Waxaase ay sheegayaan wakhtiga la qabtay ama loo dhigayba oo dhowr cisho ah inay yar tahay oo loo baahanya in intaa laga ballaariyo. Waxay kale Qaramada Midoobey ay sheegtay inay aad uga walaacsan yihiin xaaladda Jubbaland kana degayaan qalalaaso dhaca, iyagoo sheegay in beesha caalamka iyo adduunyada oo dhanba ay eegayaan xaaladda maamulkaas oo xaalad adag ku jirta, siday hadalka u dhigeen. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay leedahay go'aan dhaafsiisan inay u hanjabto Jubbaland oo ah inay tiraahdo aqoonsan mayno wixii ka soo baxa Kismaayo? Su'aalahaasi kuba kale waxaan weydiiyey Cabdulaahi Nuur Xaashe oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay, Xuseen. Waxa weeye, Jubbaland waxaan u malaynayaa sida wax ku bilowdeen ayaa culayskaas keenaysa, maxaa yeelay Jubbaland iyo Galmudug iyo maxaan ku ii sheegeen Koonfur Galbeed, meesha la yidhahdo Hirshabeelle, afartaas dowlad goboleed waxay ku shaqeeyaan halaal magaalo, iyagoo ku dhammaan qabaa'ilka iyo degmooyinka ay madaxda ka yihiin oo xaasimadaa u yihiin. Hase yeeshee afartooduba dowladda federaalka waxaa si gooniya xil uga saaran yahay inay la hubiso dadka la doonaya inay ummaddaas soo doortaan inay matalaadooda helaan. Maxaa yeelay Axmed Islaan madaxweynu ahaa, inta Kismaayo joogtay isagaa maamulayey. Haddii uu yidhaahdo keligii hallay doorto anugu aan maamulana, intuunbuu soo celinayay. Marka degmooyinkii kale dadkii mateli lahaa maadaama aysan fursad haysanin, dowladda federaalka wasaaradda arrimaha guduhu waxaa waajib ku ah inay dadkiis matalaad guud loo wada helo. Axmed Madoobe uu ogolaado in degmooyinka ka yimid oo reer Jubbaland oo masiirkooda leh oo ergadooda leh Inay soo doortaan mataqaanaa ergada iyo xildhibaanada si guud oo isagu uusan mataqaanaa uusan maroojinaynin. Markii lasoo doortana isagu waa muwaadin, haddii uu isu sharaxayo xaq uu leeyahay, haddii laga adkaada sharci weeye, haddii uu ku adkaadana waa madaxweyne Jubbaland. Laakiin marnaba waxaa ahayn afarta dowlad goboleed in looga faraha looga qaado madaxweyneyaasha hadda haya, waayo dadka hadda jooga iyagaa samaystay, ma weligoodna dhici maayo, hadba inta unbay soo ceshanayaan maadaama aan degmooyinkii kale nidaamka ku faafsanayn.
Marka dowladda federaalka ahi waxaa lagu eedeynayaa faragelin xoog leh iyo in Galmudug ay qastay ilaa hadda aysan xal u keenin doorashadii ka dhacday Baydhabo. Waad ogeeda, waa lagu eedeeyaa arrimahaasna. Waxaa la sheegaya in ay doonayso dowlad dad gaara iyo shakhsiyaad gaara, rabitaan gaara ay ku salaynayso. Sababta keentay in doodi ka timaado oo ay labada dhinac heshiin waayana taasaa lagu tilmaama. Marka labada dhinacba ma moodaa inaanay dan guud ka fiirinin oo dan gaara wax ka raadinayaan?
Waa laga yaabaa mataqaanaa labaduba ay haddii rab yidhahdo intersias oo conflictigu uu halkaas ku yahay, laakiin asalku waxa weeye haddii uu jiri lahaa masalan sida hadda Puntland oo kale, maamulkeeda nidaamkeedu wuu faafsay, degmooyinkii oo dhan ayaa xildhibaanadu aadi karaan, ergadu halkaasay ka iman kartaa, ciddii doonaysa adigu iyagu hayse soo dardareen. Laakiin waxaa iman kara degmooyinka ay ka kooban tahay Jubbaland ay ka kooban tahay, waxaa ka iman kari lahaa dad ergooyna oo noocyo kala duwan, wax dowladdu wadato iyo wax isku socday ay ka yimaadaan. Laakiin hadda halkan magaalo ayaa la isugu yimid. Halkan magaalo marka inta hadda Axmed hayo oo Axmed Islaan doortay ma ahan dad ka yimid degmooyinkii oo ergadii degmooyinkii ay mataq soo doortay. Odayaashii ayaa qaylinaya, ugaasyadii ayaa qaylinaya, mataqaa nabadoonadii dadka madaxda ayaa qaylinaya. Intooda badan waxa keenay dadka markii hore ama xildhibaanada ahaa ama wasiirada ahaa dada iyagu keenan oy gacanta soo qabtay ayaa lagu eedaynaya. Marka taasi ma matelayso, marka matalaad guud oo reer Jubbaland ay leeyihiin kama turjumayso. Marka in lagu loolamo laba musharax oo midna Axmed Madoobe yahay, midna dowladdu wadato, hadhow in lagu loolamo waa meel. Laakiin dadkan hadda xaraysan oo Axmed u xaraysan waa dad wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii gacmaha soo qabteen oo isla beesha ka dhashay. Marka waxaa macnaha ma muuqdo matalaad guud oo ka turjumaysa Jubbaland oo mas-uuliyad loo xambaaray ma muuqato. Halkaas way problemka meesha ugu culus.
Hadda meesha ay joogto marka maxaa isleedahay waa lagu xalin karaa? Dowladda federaalka maanta warqaday soo saartay waxay sheegtay shaqo walba oo la qabto oo ku saabsan Jubbaland in aanay aqoonsan doonin oo ay dowladdu marna siin doonin inay maamul goboleed saxa meeshaas ka yimaado. Marka maxay tahay in la qabto?
Waxa weeye horta haddii Jubbaland ay u macnaha ay ku xiran tahay oo wax kastaba ay ugu xiran tahay wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda federaalka ah, colays ayay arrintaas ku keeni doontaa, way ku keeni doontaa. Waayo mar haddii dowladdiina aanay aqoonsanayn xubnaheedii kala duwanaa, wasaaradeedii kala duwanaa, dowladda mataqaanaa iyaduna ay dowladda ku xiran tahay, arrintaas way saameynaysaa. Laakiin haddii aysan waxba kaga xirnayn dowladda federaalka ah oo ay tahay maamul isagu iskiis ciidankiisa iyo shaqaalihiisa iyo dhaqaalihiisa isku filan, haddana dowladdu aanay haysanin ciidan u fuliya awaamiirta ay soo saartay oo Jubbaland u jooga oo iyo mataqaanaa heedihii cadaaladda iyo fulinta oo dowladda federaalka ahi ay awood ugu leedahay oo u fuliya, haddii aanay haysanin, go-aanka dowladduna macno kuma fadhinayo. Waayo fulin haddaanu fuli jirin qoraalku macno ma samaynayo. Jubbalandna iyagu laftooda in mataqaana beesha caalamka iyo hay-adihii mataqaanaa ka tagaalmeyn lahaa, hay-adihii dowladda federaalka ahaa, in lagu iyaga laftooda laga hor istaago oo arrimihii dowladda loo mataqaana loo istaago, waxaa ku dhibaatoobaya shacabka iyo mashaariicdii horumarka reer Jubbaland. Waxaa laga yaabaa Axmed iyo askartiisu iyo wasiiradiisu inay ku filaadaan waxoogaa dekadii canshuuraha ay ka helaan magaalada, laakiin aanay jirinin oo hal mashruuc oo ummadda looga faa'iideeyo ama mataqaanaa waxbarashada ha ahaato, caafimaadka ha ahaato, dhismaalka ha ahaato, oo ay dhammaan istaagaan qorshadaas awgeed. Marka way saameynaysaa, dhinacna way ka saameynaysaa, dhinacna Axmed ma saameynayso kolley, isaga dekadu haystaa, Axmed iyo staafkiisa ma saameyn doonto, laakiin waxay saameynaysaa wasaaradda arrimaha guduhu arrinteedu, waxay saameynaysaa shacabka reer Jubbaland guud ahaan.
Su-aasha ugu dambeyso ee dowladda federaalka ah maanta ma leedahay awood dhaafsiisan in ay tiraahdo aqoonsan mayno? Wax faragelina ma samayn kartaa? Dadaal iyo xoog dowladnimo ma leedahay oo aan ahayn inay ku hanjabto aqoonsan mayno?
Waxa weeye arrintaas waxaan u malaynayaa markii la doortay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulla Farmaajo, 2 bilood ka bacdi waraysi dheer ayaa jira oo mataqaanaa idaacadaha qaar si oo ahaa ma fulin doono ballanqaadyada uu sheegay In uu ku soo celin doono amniga iyo kala dambeynta dalka haddii uusan ciidamada qalabka sida horkicin oo uusan xarumaha waaweyn oo gobollada hadda laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Kismaayo xarumihii waaweynaa uusan deginin, markaas uusan ma taqaannaa tayeynin ciidamada halkaas degan, awaamiirtu ma soconayso. Waxay noqonaysaa wuxuu sida VOA da ama BBC laga dhegeystoo kale, waa aan macno intaa ka duwan lahayn. Haddaad aragto shuruucda ama awaamiirta waxaa fuliya heedaha cadaaladda iyo heedaha ma taqaannaa oo ciidamada ma taqaannaa wasaaraddu way fulis, laakiin booliiskii ma joogo, maxkamadii ma joogaan, qof soo qabanaya male, qof ma taqaannaa ku ciqaabaya male. Kama duwana wax uu ka dhegaystay BBC da ama VOA da, sababtoo awood ku hareeraysan oo cabsi gelisa oo dowladdu leedahay oo u is yidhaahdo dowladdu awaamiirtan ay soo saartay way ku saamaynaysaa kuma dhowa Axmed Madoobe 500 kilomitir uu jiraa. Marka waxaa weeye dowladdu ma garan karo anigu qaab ma taqaannaa ay u saamayn karto oo ka duwan inay waraaqo qorto oo cadaadis ka saarto xagga beesha caalamka iyo xukuumaddu ma taqaannaa mashaariicdii wasaaraduhu ay siin jireen oo ay ka goyso mooyaane, si sharciyan macnaha si awooda oo Axmed Madoobe ay u saamayn karto awooddiisu ma leh.